Ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Barnaamijka haddii Allah awooda sare leh ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa caawa oo aan kaga hadli doonaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhagax dhigay xaruntii ugu horeysay ee barnaamijka Isxilqaan lagu dhisay ee Tiyaatarka Qaranka. Madxafka iyo maktabadda ayaa raacay, waxaana howlahaasi Isxilqaan fulinayay qeybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda, ayagoo u qeybsaday maalmo kala duwan ayay barnaamijkaasi hirgelinayeen. Tan iyo markii uu bilowday barnaamijkaasi Isxilqaan, maxaa isbedelo jira maanta? Shaqadaasi waxaa iska lahaa oo galay Wasaaradda Duulista iyo Gaadiidka, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya. Waxaa hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cali Gacal Gaabow oo barnaamijka caawa marti noogu ah. Intii uu nala joogana waxaan kaga faa'iideysan doonaa oo wax badan aan ka weydiin doonaa wasaaradda iyo waxa ay qabato. Garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho waxuu ka mid yahay garoomada caalamiga ah ee dunida ku yaala. Xilliyada habeenkii ayay diyaaraduhu soo cagdhigtaan oo duulaan. Magaalada Muqdisho bilicdeeda iyo muuqaalkeeda muxuu ka bedelay garoonka isbedelkaasi xilliyada habeenkii oo lagu soo kordhiyey, sida uu u shaqeeyo garoonka iyo isbedelada cusub ee dalka laga hirgeliyey? Allah naxariistay geeridii guddoomiye Yariisow ee gobolka Banaadir, guddoomiye cusub ayaa loo dhiibay. Aqoonta guddoomiyaha cusub uu leeyahay iyo talooyinkiisa ku aadan isbedelada gobolka uu u baahan yahay barnaamijka ayaan kaga faa'iideysan doonaa. Agaasima, marka hore soo dhawow. Maanta maxaa idin hergalay haddii aad tihiin bahdii Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka ugu horeysa waxaan rabaa, Sugaal, inaan idinkaga mahad celiyo casuumaadda barnaamijkan. Runtii fursad ay ii tahay maanta. Sida aa og tahay, waxaan lahayn kaltanka wareegga sideedaad ee barnaamijka Isxilqaam. Waxaan rabaa wax yar hordhac horta inaan ka sameeyo. Sida aa og tahay, barnaamijka Isxilqaam wuxuu socdaa muddo ku dhow taqriiban 9 bil, 8 bil. Marka maalmihii aan bilaabeynay, runtii horta waxa uu ku bilowday waxay ahayd talooyin ay madaxda qaranku garatay loona baahnay runtii. Maxaa yeele waddankan haddii aan wadajir lagu dhisin, shaksi shaksi ma loo dhisi karo. Marka fikirkaas oo la qaatay oo madaxda qaranku ay jideeyeen ayaa keenay in horta la qaato barnaamijkan Isxilqaam. Runtii hay-adaha dowladda kaltanaa loo sameeyey. Waxaa hogaaminaya Wasaaradda Shaqada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-ado kale oo si joogto ah uga shaqeeya. Annagu marka waxaan ka mid nahay hay-adaha joogtada wareegga ku yimaada, kuwa joogtada maahin. Marka wareeggii sideedaadan maanta ka shaqaynaynay, runtii isbeddel la taaba karo ayaana ka jira meesha. Dee Isxilqaam kaliya laguma dhisu haayo tiyaatarka iyo maktabadda iyo madxafka. Isxilqaam waxaa lagu dhisay xaawada, taalada Xaawataakaa lagu dhisu haaya, taalada Dhagax Tuuraa lagu dhisay, meelo badan oo ka mid ah magaalada ayaa lagu dhisu haya. Laakiin saddexdaani waa saddexda ugu waaweyn oo muuqata. Runtii tiyaatarka dee qofkii maalintii la bilaabayay arkay, maantana soo arkay ayaa garan kara isbeddelka. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo, bulshada Soomaaliyeed la wadaago, barnaamijkaas Isxilqaam wuu guuleystaa la dhihi karaa. Marka waxaan rajaynaynaa marka uu dhammaado, hadda waa gebagebo, tiyaatarkuna waa gebagebo oo waaba dhammaad, maktabaduna waa dhammaad, madxafkuna waa dhammaad. Marka ay dhammaadaan ee xarigga laga jaraayo ayaa naqan doonta fariin cusub oo dadka Soomaaliyeed ay mar kale ku baraarugaan ayna ku rumeeyaan in barnaamijka Isxilqaam uu shaqeeyey. Laakiin hadda anugu waxaan dhihi karaa barnaamijka Isxilqaam wuu guuleystay, wuuna shaqeeyey.
Waayahay, marka loo eego meeshii laga soo bilaabay meesha wax Waayahay, agaasim, kula muuqataa hay-adaha dowladda iyo shaqaalaha dowladda ee rayidka ah guushaasi ay kasoo hooyeen barnaamijkan Isxilqaan way uga faa'iideysan karaan goobo badan oo danta guud aha burbursan in ayagana lagu kiciyo, maadaama hadda Tirakoob iyo dowladdu ay ku sameynayso goobihii danta guud ama burbursanaa ama u baahan in dib loo soo celiyo lana soo nooleeyo wixii ay qaban jireen, in looga faa'iidaysto shaqaalaha haatan shaqadan gutay, weliba hal sano shaqadan muuqaalkaas iyo waxa aad aragto quruxda badan kusoo saaray?
Meesha wax maraya. Runtii waa looga faa'iidaysan karaa. Waxaan isleeyahay horta dadku marka ay arkaan in waddanka ay dhisa karaan, kalsooniyaa gelaysa. Marka maanta tusaale waaye. Marka waxaan aaminsanahay hay-adaha hadda waxaa laga yaabaa annaga bishii 8, 9 bilood waaye ama 10 bilood waaye inta hadda uu socdo, sideed wareegaana hadda wareegii sideedaadana joognaa. Marka taas waxay ku caddaynaysaa bil ka badan in wareegu uu kugu imaanayo. Marka waa qabaa inta hadda laga shaqaynayo saddexda meelood in qorshayaal kale lagu sii sameeyo oo goobo kale oo cusub isxilqaam la iclaamiyo, la bilaabo, loogana faa'iidaysto xoogga. Waxaa og tahay maanta shaqaalahayna dowladda qaar badan oo ka mid uhu shaqada gacanta ay ka hayaan way yartahay. Sababtuna waxa waaye xarumihii dowladda oo ciriiriya oo hay-adihii ay isdul saaran yihiin. Si arrintaas marka looga gudbo, aniga waxay ila tahay oon qabaa in xarumaha wasaaradaha ee hadda gacanta amniga oo sugan ku jira in looga faa'iidaysan karo oo la dayactiri karo. Tan kale, annaga wasaaraddeena hadda annaga waxaan ku shaqaynaa xarunta wasaaradda gaadiidka cirka ee dhulka, xaruntii wasaaradda gaadiidka cirka ee dhulka. Hay-ad dowladeed nooma dhisin, noomana qalabayn. Si oo isxilqaam ah magac bixinta ka hor ayaan waxaan ku dhisnay si volunteer, iyadoo maanta aan la dhihi karin hay-ad dowliyaha projectiga lacag looga qaado aan la dhihi karin aan ku dhisnay. Marka sidaasoo kale waxaan qabaa aniga in maanta xarumo badan oo wasaaradeed ama hay-ado kala duwan ay leeyihiin oo meel amniga ku yaala oo looga faa'iidaysan karo in barnaamijkan isxilqaam lagu dhiso. Marka maadaama wareegan uu dheer yahay, shaqaaluhuna ay isdul saaran yihiin, si nafis loo helo waxaan qabaa in xarumahaas lagu bilaabo barnaamijka isxilqaam.
Waayahay. Barnaamijkaas isxilqaan maxaa fariin ah oo diraya oo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ayaguna looga baahan yahay inay qeybtooda kaga cayaaraan ama kaalintooda ay ka qaataan, maadaama horey dowladdii kacaanka oo barnaamij la yidhaahdo
iskaa wax
iskaa wax u qabso dadkoo dhan ay ka wada qayb qaadan jireen? Fariinta barnaamijkan isxilqaan uu diraya maxay tahay?
Runtii barnaamijka isxilqaam fariintiisu way gudubtay. Sida aa og tahay, dhismaha hadda socda, dhismayaasha hadda socda waxaa ka qayb qaata ururada bulshada rayidka, ganacsatada ka qayb qaadata, haweenkaa ka qayb qaata. Bulshadii horta waaba baraarugsan tahay oo hadda shaqaalaha civil servantiga kaliya maaha waxa barnaamijka isxilqaam ka qayb qaata, waxaa ka qayb qaata ciidamada. Marka dadka horta way baraarugsan yihiin. Fariinta la gudbinaya marka barnaamijka markii hore haddii dadku ay borobagankiisu kuwa ka soo horjeeda horumarka ay samaynayso xukuumadda iyo bulshadaanu ay samaynayaan kuwa ka soo horjeeda, barnaamijkani waxay borobagandada ay qaybinayaan waxay igu sawir waay. Maanta way ka gudubtay igu sawir, waa loo jeedaa. Taasuna waxay ay sii caddaan doontaa oo ay markhaati noqon doontaa marka goobihii la dhisay ay shaqeeyaan Oo shaqo laga bilaabo.
oo shaqo laga bilaabo.
Wayna dhowdahay hadda tiyaatarka within the 2 months after waxa waaye waa diyaar.
Wacyigelintiisii dib u bilaabay.
Wacyigelintiisa dib u bilaabaya. Marka goobaha bulshadu ay maaragtay danaynayso in dowladda waxaa laga rabaa iclaamin kaliya, dadku waa diyaar. Maantana bulshada Soomaaliyeed waxaan isleeyahay stagekii loo baahnayay joogtaa oo waa baraarugsan tahay.
Waayahay, barnaamijkaas isxilqaan markaan halkaasi kaga nimaadno, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaad agaasimo guud ka tahay. Garoonka Aadan Cadde dhowaan waxa uu dib u bilaabay habeenka, xilliyada habeenkiia inuu shaqeeyo. Maxaa isbedelo garoonka ku yimid markii shaqadaas habeen la gudagalay, maadaama maalin keliya ay shaqadu ahayd?
Horta wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada runtii waxyaalaha oo hadda xukuumaddan hadda shaqaynaysa intii ay jirtay waxyaalaha isbedelka ah oo la sameeyey waxaa ka mid ah garoonkaas oo 6 to 6 Ayuu uu shaqayn jiray oo maalintii ah. 6da subaxdii ayaa maaragtay maaragtay la kici jiray, maqribkiina waa la xiri jiray. Waxyaalaha hadda mataqaanaa xukuumaddan intay jirtay lagu guuleystay waxaa ka mid ah in garoonkaas 24 saacadood u shaqeeyo, in duulimaadyadii ay xad dhaaf noqdaan oy aada u bataan, in diyaarado internationalhu ay soo degaan, in diyaarado oo internationalhu habeenkii ay kacaan oo ay safar aadaan. Hadda sidaa ogtahay, xujayda inta badan waxay soo degtaa habeenkii. Markay baxayeen habeenkii baxayeen. Diyaaradaha cargoga waxay soo degaan inta badan habeenkii. Marka arintaas waxay keentay horta shacbiyaddii isticmaalaysay garoonka inay aada u kacdo. Runtii awal waxaa laga welweli jiray xataa haddii madaxdeena qaranku ay meel kale iyagu joogaan qoraxdu ka dhacdo, in madaxdii ayagoon ku talagelin ay khasab ahayd inay meeshaa jiiftaan, ay ku hoydaan. Laakiin hadda taasi way dhammaatay. Runtii garoonku hadda waxa waaye waxa u dhiman oo keliya waa ballaarin iyo in certified laga dhigo international standard. Taasna gacantaa lagu hayaa. Sida aad ogtahana, wasaaraddu waxay ku guuleysatay inay soo wareejiso maamulkii hawada Soomaaliya oo si dhammaystiran maanta loo soo wareejiyey, shaqaalihiisi ay joogaan, qalabkiisa uu rakiban yahay, diyaaradihii hawada dulmarka sameynayay in ka badan 300 oo diyaaradood oo mara hawada Soomaaliya ay mataqaanaa servicekii loo baahnay ay helaan, iyo managementigii hadda lala soo wareegay, lacagta hawada Soomaaliya la qaadayo oo ICAO ay qaadi jirto maanta dowladda Soomaaliya gacanteeda ku jirta oo heshiiskeedii iyo processkeedii la dhammaystiray. Marka wasaaraddu waxaan isleenahay wax badanna way ka dhiman yihiin, laakiin maanta marka loo fiiriyo 2 sano ka hor meeshaan joognay, wax badan ayaa isbedela la dhihi karaa.
Marka loo eego diyaaradaha kuwa internationalka ah oo dibadaha ka yimaada cargoga, marka laga yimaado kuwa gudaha ka shaqeeya, shaqadoodu halkeebay ku eg tahay, waqtiga ay ku eg tahay, maadaama xiliyada habeenkii garoomada kaleeta ee Soomaaliya aysan shaqaynin? Waqtiyo gaar u go-an oo aada u kala xadeyseen kuwa internationalka iyo kuwa localka miyaa jira?
Ha, horta diyaaradaha oo localka ah, maadaama garoomada ay ka soo kacayaan aysan garoomo oo habeenkii u diyaarsan aysan ahayn, tan ugu dambeysa 6:30 ama 6 ayay kasoo kacdaa garoomada. 2 saac ilaa 3 saac ayaa, hal saaci bar, 2 saac ay ku yimaadaan degitaanka halkan, maadaama inta ay nalka heli karaan habeenkii way soo degaan. Laakiin waktiga ay kusoo degaan waa waktiga hore, maadaama ay garoonka ay kasoo kacayaan uu u baahan yahay isagana inay iftiin kusoo kacaan. Marka subaxdii oo kale jaadka waa soo hormarinay oo waxaan dhahnay saacadaha hore diyaaradaha jaadka ayaan jaanis siinaa, si saacadaha dhexe iyo saacadaha dambe diyaaradaha oo rakaabku ay space ay u helaan. Marka garoonku runtii marka loo fiiriyo rakaabka isticmaalaya iyo cargoha iyo yani international flightska iyo local flights, macnaha marka loo fiiriyo garoonku aada u cariiri u yahay. Waxaan wadnaa hadda process ah in garoonka la ballaariyo oo yacni parkingkiisa taxiway loo sameeyo, parkingkiisa la ballaariyo, garoonku uu noqdo garoon handle garayn kara ama qaadi kara rakaabka aan u baahanahay. Sidaasoo kale waxaan maskaxda ku haynaa oo dowladda ra-iisul wasaare, xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay qorshaysay, howlaheena shaqana ka mid ah, inaan garoon cusub diyaarino oo magaalada Muqdisho ay yeelato international standard ah, inaan isagana qorshihiisiyaan wadnaa. Marka hawsha waa isla socotaa, insha Allah hadii Ilahay.
Waaya, ma inta aan garoonkaas cusub u tallaabin, Heshiiskii shirkadda Favori markii ay Soomaaliya la wareegeysay inta laga yimid dhowaan heshiiskii lasoo cusbooneysiiyey, heshiisyadaas waxaa qayb ka ahaa standard cusub inay soo bandhigeen, dib u casriyeen iyo qaab casri ah in dhulka iyo ballaarinta iyo waxoo dhan ay ku caddaan doonaan waqtiyo dhow weliba. Waqtiyadaasi maxaa iska bedelay garoonka haatanse, dib u dhisyada haatan la taaban karo tan iyo markii shirkaddu ay la wareegtay ay hirgelisay, maxaa nooga sheegi kartaa?
Sugaal, horta garoonka isbedelkii ku dhacay rikoorkii sanado ka horna waa yaallaa, kan haddana wuu yaallaa. Marka wax horta waa wax loo jeedo oo la taaban karo. Shirkadda Favori, sida aa og tahay, heshiis aan dhammaystirnayn oo aan brocesskii loo baahnay aan marin ayaa lala galay. Duruufaha dalka ka jira awgood iyo muhiimadda ay noo leedahay shirkadda Favori oo ah shirkad yacni aan ahayn kambani iska caadiya, maxaa yeelay waad og tahay xiriirka diblomaasiyadeed iyo walaaltinimo ee nagala dhexeeya dowladda Turkiga. Marka Favori kaliya, dadku waxaa laga yaabaa inay shirkadda Favori kaliya arkayaan. Shirkadda Favori waxay base u tahay dalka Turkiga oo yacni gacan walaaltinimo oo aada u weyn noo fidiyey. Marka heshiiskaas marka duruufaha ku xeeran dartood ayuu dib ugu dhacayay. Laakiin hadda xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxay ku dadaashay, ama wasiirka wasaaradda gaadiidku wuxuu ku dadaalay in heshiiskaa la dhammaystiro. Heshiiska complete waa la dhammaystiray, golaha wasiiradana waa la marsiiyey. Maanta wixii ka dambeeya waxaa yani waxyaabihii ku qoray in implementation lagu sameeyo ayaa loo gudbaya. Waxaana rajaynaynaa in waxaa ka mid a hadda dib u ballaarinta garoonka oo hadda aan kuu sheegayay, inay baakinka ballaariyaan, inay taxiway ku daraan, hoteelka ay dhiseen oo yacni dadka habeenkii dhoofaya ama dadka habeenkii soo dega iyo dadka transitka ah ay degi karaan, oo soo celiyey bilicda oo hoteelka garoonkana wax weyn ka bedelay. Yani waxyaabahaasaa horta ka mid ah. Waxaan rajaynayaa marka shaqadu waxa waaye, waxaa la yidhi moogtaa Roomo maalin laguma dhisin. Shaqadu waa on process waaye, waa wax cad oo isbedelaya. Waxaana rajaynayaa in isbedelkaas uu tartiib tartiib u dhaqan geli doono. Hadda waxaa noogu muhiimsan waxaa waaye taxiwayga inay buubsiyaan waaye. Waana kala hadalnay, wasiirku dhowr jeer uu kala hadlay, wayna buubsiinaya insha Allah.
Dad badani waxay aaminsan yihiin garoonka in u hirgeli la-dahay ballaarintiisu shirkadaha tirada badan ee degan weliba runwaygii dhinacyadiisa. Maxaad arrintaas kaga jawaabaysaa in iyaga laftirkooda meesha laga kiciyo?
Run waaye. Horta sida aa og tahay, wadankan wadan dagaalo sokeeye iyo dowladiyo duntay iyo kasoo kabanaya waaye. Marka sida aa og tahay, xukuumadihii ka horreeyey jaanis uma helin inay xakameeyaan shirkadaha iyo ururada degaya garoonka. Garoonka waxaa laga dhigay magaalo. Dowladdan, xukuumaddan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre hal dhul ma bixin. Wasiirkan wasaaradda gaadiidka ee hadda jooga hal mitir ma bixin. Laakiin yacni xukuumadihii ka horreeyey ayaa garoonka dhulalkiisa la bixiyey, ha ka faa'iidaysteen.
Shirkadahan ka
Yacni duruufahana dalku sidaas markaas ahay in xukuumaddu ay mataqaanaa aysan shaqadaas arkayn mahee, xukuumaddu markaas xukuumad ku meel gaara la maamulayo, yacni aan awood badan lahaynay ahayd. Maanta laakiin xukuumad awooddeedu ay dhammaystiran tahay waa xukuumadda hadda jirta. Marka hadda waxaa la siiyey notice inay banneeyaan horta spaceka oo runwayga airportka oo certified ka noqon karo inay banneeyaan. Notice la siiyey, go'aan golo wasiiraa la soo saaray, wareegtaa loo qoray, noticeaa la siiyey, noticekiina qabaan. Marka waad og tahay hay-adaha waxay degeen meelo aan munaasib ku ahaynay degeen, sida UN ko kale waxay ku jiraan xuduudda oo ay mamnuuc ay tahay in maaragtay dhismooyin laga sameeyo iyo kambaniyo kale. Laakiin processka waa socdaa. Waxa kaliyahoo ah hadda loo baahan yahay waxa waaye In relocation loo sameeyo, in dib u dejin ayaga naftooda loo sameeyo, oo dowladdu ay leeyihiin hay-adihii waa hay-ad oo dowladda Soomaaliya support u ah oo aan laga maarmin waaye. Marka si arintaas loo maareeyo, waxaa loo baahan yahay waxa waaye in dowladdu ay ka fikirto in hay-adahaas loo sameeyo relocation, meel ay degi karaan in loo sameeyo. Taana xukuumadda tale ahaan waa ugu jeedinay, gacantaana lagu haya insha Allah haddii Ilahayd ma.
Waayahay, shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airways dhowaan wasaaraddu waxay siisay abaalmarin kaasoo ku muteysatay bilowgii wanaagsanaa ee garoonka diyaaradda international ah ugu horeysay ee uu noqotay. Diyaarado badan ayaa kusoo dabafaylay. Maxaa garoonka laftirkiisa, isu socodkiisii iyo dadka Soomaaliyeed ee baahiyaha badan uu qabay inay dalka usoo safraan ama yimaadaan ama inay helaan duulimaadyo caalami ah, maxaa iska bedelay? Mase jiraan haatan qorshayaal kaleeto diyaarado caalami ah oo lagu soo wajahay?
Waa Runtii barnaamijka oo diyaaradaha shirkadda Turkish Airline wakti loo baahnay oo shirkad caalamiya oo yacni sida aa og tahay shirkadaha diyaaraduhu waxay ku jiraan insurance. Marka wadan aan wax insurance ka jirin, security guaranteed uusan ka jirin, shirkad caalamiya oo kusoo dhiiratay waa dareemi kartaa. Marka waxyaabaha annaga aan ku abaal marinay oo wasaarad ahaan lagu abaalmariyay waxaa ka mid ah yacni waktigii ay ku soo dhiiratay shirkadda Turkish Airline iyo yacni falaayidyadaasu sida ay waxa waaye ayagoon xitaa duruufta marmarka qaar ay dhib ku tahay inay soo degaan, ayay ayagoo ilaalinaya bolisiga ka dhexeeya Turkish Airline iyo Soomaaliya ayay bayloodyadu si oo yacni dhiiranaasho ah ayay ku soo degayeen. Marka yacni waxyaabahaasaa lagu qiimeeyey iyo rakaabka sida ay ula macaamilaan. Marka runtii arrintaasna waxay noqotay arrinta keenta maanta in Qatar Airways ay soo dhiirato, in Ethiopian Airline soo dhiirato. Sida aa og tahay, Turkish Airline iyo Ethiopian Airline labaduba waa laba shirkadood oo caalami oo adduunka magac iyo ku leh.
Djibouti.
Ethiopia waa ogtahay inta ay noo jirto ma soo dhiiran. Turkish Airline oo 4 sano shaqaynaysa kadib ayay Ethiopian Airline timid. Marka taas ayay ku mutaysata horta in Turkish Airline abaalmarinta la siiyo.
Aad iyo aad.
Maanta marka waxaan joognaa in Turkish Airways ay wadada u furtay in Ethiopian Airlines ay kusoo dhiirato, in Qatar Airways timaado, in Kenya Airways ay timaado, Uganda Air hadda bilaabaysa, Air Djibouti yaa shaqaysa.
Diyaaradaha caalamiga Djibouti Aad iyo aad.
Shirkadahaasoo dhan waxay kusoo dhiiradeena la dhihi karaa yacni wadadii ay fureen Turkish Airline. Hadda waxaan kaloo wadnaa iyadana ganacsatada Soomaaliyeed inaan dhiirigelino oo awoodi kara inay airline sectorka inay soo galaan in la dhiirigeliyo. Waxaa kaloo qorshaha ku jira in Somalia Airline ay dib u howl bilowdo oo iyadana on process. Dadaaladaasuna way socdaan, laakiin arinta Turkish Airline ummadda Soomaaliyeed baal dahabiya ayay uga jirtaa aan dhihi karnaa.
Way. Maxaad nooga sheegi kartaa qorshihii dib loogu soo celinayay shirkadii Somali Airline iyo halka ay mareyso?
Runtii horta shirkadda Somali Airline waa institution wasaaraddu policy ahaan ayay mas-uul ka tahay. Shaqadaa waxaa iskale maamulka shirkadda Somali Airline. Waxaan wasaarad ahaan ka warhaynaa in dadaal wanaagsan oo socdo. Rajadeynuna waxa waaye in insha Allah haddii Ilaahay idmo inta hadda waktiga aan haysano sanadka ama bilowga sanadka in la helo Somali Airline oo dib u shaqo bilowda. Dadaalkeeduna wuu socdaa, mas-uuliyaddaasna dad mas-uulka oo dowladda Soomaaliyeed u magacowdaa shaqadaas gacanta ku haya.
Isbedelo ayaa ka dhacay gobolka Banaadir. Allah u naxariiste Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow markii uu dhintay kadib, maalin ka hor waxaa madaxweynaha jamhuuriyaddu uu magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Aqoon intee leeg ayaad u leedahay gudoomiyaha cusub? Maxaase laga filan karaa?
Runtii horta Cumar waa nin aan isleeyahay marka loo fikiro wadciga iyo waktiga marka loo fikiro, waxaan isleeyahay waa right person horta, oo waa qof yacni dareemi kara mas-uuliyadda loo magacaabo, waana qof xog ogaal ah. Marka waxaan rajaynaynaa marka Inuu noqdo horumaradii guddoomiyihii hore uu waday, Allahu naxariisto walaalkeena Cabdiraxmaan Cumar Cismaan. Runtii geeri naxdin lahay ahayd, shaqo fiican oo horumar ah oo shaqo bulsho ah isagoo wada ayaa qadarta ku timiday. Guddoomiyaha cusubna waxaan rajaynaynaa meeshii ay wax joogeen qof ka wadi kara, oo inta aan aniga aqoonta aan u leeyahay waxaan isleeyahay waa qof ku habboon xilligan inuu shaqadaa wado. Waa nin odaya oo siyaasiya oo xog ogaal ah oo afgaaban oo habla dhaqanka bulshadana ku fiican, mutacalima.
Wax badanna waddanka gudihiisa kusoo shaqeeya.
Marka inta aan aniga qaacida ahaan aan ka aqaano Cumar, waxaan isleeyahay qofkii hogaamin lahay gobolka waaye. Waxaan rajeynaya insha Allah haddii Ilaahay idmo inuu Ilaahay ku guuleeyo. Gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay shaqo aada u culus runtii, oo amnigii waad aragtay, arrimihii bulshada waad aragtay, wax badan ayaa laga sugayaa. Marka culays badanaa horta hor yaalla insha Allah haddii Ilahay idmo, laakiin dee qof ma shaqayso ee waxa shaqeeya dowlad oo shacabkeeda wadata. Marka waxaan rajaynaynaa shacabkuna inay la shaqeeyaan, dowladduna ay la shaqayso, maamulka gobolkuna ay la shaqeeyaan. Laakiin qof ahaan waxaan isleeyahay waa qofka ku habboonay Cumar.
Waayahay, talooyin tala ahaan markii aad u eegto adoo barnaamijkan kaga faa'iideysanaya caawa, maxaad is leedahay meelaha ugu habboon ee uu shaqada haatan oo loo magacaabay uu ku wajahayo, ama ammaanka dhankiisa ha ahaato ama isdhexgalka bulshada iyo dib u dhisyada iyo howlihii socday oo la rabo inuu guddoomiyaha cusub ku wajaho si guul uu kaga gaaro, maxaa talooyin hood u siin lahayd?
Waa mahadsanta. Horta Cumar waa isu furannahay oo talooyinka iyadoon ahayn meediyaha ayaan horta wixii talooyin aan siinaynaa. Waxaa jira talooyin oo sensitive ahoo in asaga lala wadaago ku habboon ayaa jiri kara. Marka wixii talooyin horta si furan ayaan ugu gudbinayaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxyaabaha aan isleeyahay maanta gobolka Banaadir qofkii loo magacaabo inuu qabto ayaa mudan, waxa waaye horta kow in serviceka bulshada xoog la saaro. Maxaa yeelay shacabku waxa kaliyahay dareemi karaan waa serviceka ayagu loo qabto waa. Marka maadaama canshuur laga qaadayo, in horta prioritiesku uu noqdo serviceka. Waxaa kaloo muhiima iyadana in bulshada Xamar ma abaabulna sida aan aniga isleeyahay. Maxaa yeelay sida aa og tahay culamaa udiinkii oo la rabay annaga ma og tahay brobagando oo ah in aanan xataa ummad muslima oo shacaa'irta islaamka oogta oo yacni la dhihi karo yacni xadaaradda islaamka oo nula ku yiqiinay, waxaad moodaa inay hoos u dhacda. Marka waxyaalaha la raba in la abaabulo waxaa ka mid a oo lasoo nooleeyo waxaa ka mid a in culummadii la abaabulo, in masaajidyada maanta Xamar waad ogtahay habeenkii masaajidyada kutubo ayaa lagu akhrin jira, madaarista waxbaa laga baran jira.
Oo lasoo nooleeyo.
Marka horta kow horta in la abaabulo culummada, in la abaabulo dugsiyada wax lagu barto, in jaamacadaha iyo iskuulaadka yacni fursad la siiyo habeenkii xataa in maaragtay waxana iskama yimaadaan, waa la abaabulaa moogta. Marka waxaan rajaynayaa Cumar iyo inta maamulkaas nasiibka u yeelataba inay horta abaabulaan bulshada Xamar. Amniga iyo horumarku wuxuu ku xiran yahay fahamka bulshada, bulshaduna waxay kugu fahmi kartaa waxaa u sheegto. Marka waxa aniga fariinta aan diraya waxa waaye in bulshada Xamar la diyaariyo, especially in gaar ahaan la abaabulo culamaa udiinka iyo dadka waxgaradka ah iyo haweenka iyo ardayda, yacni in aada loo abaabulo. Aniga messageka oo aan gudbin lahaa taasay ila tahay, taasaan isleeyahay horumaraa lagu gaari karaaho. Bulshadu marka ay abaabulan tahay ayay wax tari kartaa.
Taasi waa tii oo madaxda looga baahnaa. Adoo barnaamijkan caawa ka faa'iideysanaya, dadka reer Muqdisho nabadgelyada ciidamada in ay dhanka ay ku habboontahay inay kala shaqeeyaan, Maamulka gobolka Banaadir ee cusubna la doonayo inuu ku wajaho caasimadda oo aad talo ku jeedinayso, ugu dambeyn maxaad nagu soo gabagabeynaysa?
Horta amni ciidan ma sugo kaliya, amni waxaa suga bulsho isla socota. Runtii xukuumaddu way dadaashay, isdhexgal oo bulshada iyo booliiska waa la sameeyey, dirisiin waa la sameeyey, yacni laakiin aniga waxaan isleeyahay kow horta, waxyaalaha aan isleeyahay kow horta ha laga fekero waa xuquuqda ciidamada amniga sugaya. Weliba maanta aniga waxaan tala kusoo jeedi lahaa in shaqaalaha civil servantiga lacag inta laga jaro ciidamada loogu daro, sababtoo ah haddii 6000 oo shaqaale ah haddii boqol boqol dollar laga jaro, 6000 oo askari ayaa boqol boqol dollar helaysa. $100na in shaqaalaha laga jaro wax weyn maaha runtii xaqiiqda markaan ka hadlayno, maxaa yeelay walaalkaa naf ma ogtahay baahida uu qabo walaalkaa ama qofka muwaadinka adiga kula miduhu midda aad qabtay adiga lamid tahay. Marka in baarlamaanka, golaha wasiirada, yacni shaqaalaha civil servantiga in laga jaro boqol boqol dollar waxba ma aha. In boqol boqol dollar inta laga jaro lagu kordhiyo ciidamada amniga 24-ka saac sugaay, lagu kordhiyo mushaarka, aniga waxyaabaha aan soo jeedi lahaa ay ka mid tahay. Anna waxaana isleeyahay askariga 24-ka saac waddadaa saaran ee maanta xuquuqdiisu ay tahay $100 feer ma ahanan qaba aniga. Yacni waxa waaye waxyaalaha oo muhiimka ah waxa waaye in nolosha tan askariga iyo tan madaxda iyo tan shaqaalaha iyo tan xildhibaanada iyo tan wasiirada laysu dheeli tiro. Waddankaana ama gaar ahaan magaalada Muqdisho waxa aan isleeyahay waxa waaye xuquuqdii ciidamada oo hoos u dhac uu ka jiro waxay ka mid tahay waxyaabaha amniga hoos u dhigaa. Marka in xuquuqda ciidamada kor loo soo qaado waxay keeni doontaa in amniga la sugo. Bulshadana haddii bulshadana la abaabulo, ciidamadana morally la dhiso, xuquuqdoodana la ilaaliyo, waxaan isleeyahay amniga magaalada Muqdisho wuu hagaagi karaa.
Waa mahadsan tahay Cali Gacal Gaabow, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, oo barnaamijka Raadraac caawa inoogu waramayay ayuu ahaa. Aad buu umahadsan yahay, waana kaga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga ah oo inooga faa'iideeyey. Guud ahaana daawadayaal, inagoo isku duuban barnaamijka Raadraac caawa intaas ayuu inooga dhan yahay. Tani intaan habeen kan lamida dib u kulmi doono, nabadgelyo.